War soo dhawaada daawadayaal, si walbood noo maqlaysaan iyo si walbood noo aragtaanba. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagaynaa xogihii ugu dambeeyey magaalada Luuq oo ogeydeen maalmihii ugu dambeeyey inay ka socdeen dagaalo xoogan oo si weyn la iskugu baaba'ay. Aan ku bilaabay magaalada Luuq. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socdeen dagaalo xoogan oo isku hayeen beelaha Mareexaan iyo sidoo kale Raxanweyn, ama aan idhaahdee beesha Gacan Weyne. Magaalada Luuq waxaad ogeedeen inay guddoomiye ka yihiin beesha Mareexaan, khaasatan beesha Reer Xasan, ku-xigeenkiisana uu ahaa nin Gacan Weyne ah. Ayadoo ay sidaa ahayd ayay bulshada nabad ku wada degnaayeen, bulshada nabad ayay ku wada degnaayeen. Laakiinse waxaa dhacday nasiib darro, wax aad iyo aad u fool xun, indhaha bini'aadankan aan u rooneyn, dhagaha maqalkoodan aan u wanaagsanayn. Meesha waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo laisku baaba'ay oo hubka noociisa kala duwan laisku adeegsaday, dhalinyaro Soomaaliyeedna ay iska baaba'day oo dabka la saaray, wax lagu saarayna aan la garan. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa waxaan rabnaa muuqaalkan wax yar inaan yar dul istaagno oo tilmaamo yar aan ka bixina dagaalka wuxuu ahaa iyo ciddii qaldan iyo meesha uu ka leeyahay ka qabasho. Magaalada maanta xaaladeeda way degan tahay, laakiin shalay waxaan ogeyn inuu ka dhacay dagaal xooggan oo hataa isima lagu leeyahay halkaa iyada. Mid waxaan leeyahay beesha Gacan Weyne, amaan idhaahdee beesha Raxan Weyn. Magaalada marka hore nabadda la wada degnaa, Mareexaan iyo Raxweyn iyo Soomaaliya oo dhanna wada degnay. Magaalada Luuq waa magaalo weyn oo caasimad ah. Ma jirta qabiil Soomaaliyeed oo aan degnayn. Carab baa degan, Majeerteen baa degan, Kuumadaa degan, Mareexaan baa degan, Raxanweyn baa degan, Garaa degan, cidaan degnayn male. Laakiinse waa loo kala badan yahay magaalada. Magaalada waa loo kala badan yahay oo magaalada waxaa u badan qabiilka la yidhahda Mareexaan. Dadka kalena way la degan yihiin, wayba mahadsan yihiinba haddii ku-xigeenkii, gudoomiye ku-xigeenkii magaalada ayba bixiyeen oo Raxanweyn ay ku maamuuseen. Asatii ayadahed maysa dhicin oo Raxanweyn si kale wax isku tusay, waxayba tirayba magaalada guddoomiyaheeda waa inaa annaga qaadana, Mareexaanna ku-xigeenka uu qaataa. Arrintaa Mareexaan way u cuntami waysay, wayna ka diidiyeen, dagaal xooggan baana ka dhacay. Taasi waxaan leenahay magaalada muddo badan baa la degnaa, nabadna loo degnaa. Ayagu hadda waxay ku doodayaan markay Raxweynto kalibya laga soo dubay oo dhageystay, Mareexaan maba degna Luuq, Siyaad Barre xoog kusoo dejiyey, annagaana iska lahayn, halkaa iyo kagana ha ku noqdaan iyo meelahay degi jireen. Taasi waxaan leenahay suurtagal ma noqonaysaan filaya. Dalka waa Soomaaliya, nin walbana meel buu ka degan yahay. Ciddii u badan degmada iyada unbaana iska lahaan. Tusaale ahaan Koonfur Galbeed oo kale hadda Ogaadeen baa saddex degmooyin ku leh, madaxweynena kama noqon karo. Maxaa yeelay waa laga badaya majority, intaasuuna iimaansanaya, wuuna ogyahay. Maxaa yeelay cid dhihi kartana ma laha meesha waa Koonfur Galbeed ee ka guur oo deegaanada adiga aad degto u guur oo Jubbaland iyo meelaha aad degtaan u guur, cid dhihi karta ma laha. Maxaa yeelay dalka waa Soomaaliya, waa dal maaragtay dimuqraadiya, nin walbana meeshuu rabo ka degi karaa. Tii marka waxaa dadkii reer Luuq inay iska indhatirayaan oy leeyihiin xadaartana ugu badnaataan bay, laakiin meeshan annagaaba lehba. Waxaa leeyihi lihii libaax baa raqa uga kacee, noga guura. Taasi waxaan leenahay beesha Raxan Weyn idinma cuntamayso ee sidaas si ka bedelan wax ku raadiyo. Taasi intaasaa nooga soo noqonaya. Dhanka kale Mareexaan hal maadaan leeyahay. Mareexaanow, ma garanaysaan mar walbo meesha la idinka hayo. Soomaalidana waxay tirahdaa rag dareen moog iyo waraabo ur moog wadka horteed bay dhintaan. Meesha laydinka haya eed ka dhimanaysaan ee laydinka laynaya ma garanaysaan. Waxaad moodaa inay hataa ayna fahmi dooninba. Runtii halkaa ayadee waan idin aftiiminayaa maanta haddii aad way idin deeqaya wey hadalkan. Meesha laydinka hayo waa magaalada Kismaayo. Maxaa yeelay Jubbaland deegaano badan baa ku yaalaan, shacab fara badan baa degan, dad fara badan oo kala noocyo oo Soomaaliyeed baa degan. Maxaa mar walba meesha idinka aad degantihiin qoriga kor saaray oo idinku un goobta aad degantihiin dagaalka uga taagan? Kasii darana haddana mar walba ay doorasho soo dhawaata maxabadda idin kordhigay? Haddiina garanaynin iyo haddaad garanaysaanba, arrintaa ayadee Axmed Madoobaa ka dambeeya, idinkane waad garan la'dihiin. Siyaasiyiintiinina waxay noqdeen kabaqaad asaga u shaqeeyo u kala dhuumanaya. Runtii marka waa nasiib darro haddii marka idinkii gacanna laidinku laynayo, laidinkula dhex jiro, gacanna laidinkaga dhigayo, laidinkaga keen dhigayo, wax idinka laidinkugu taraya, waa runtii waa nasiib darro aad iyo aad u ballaaran. Waxaad ogeedeen doorashadan tii ka horreysay Axmed beenteeda caanashubkeeda magaalada Kismaayo oo isku caana shubay wixii ka dhacay magaalada Balaxaw. Waxaad ogeedeen in idinka qoorta la isku hungeliy. Ninka la yidhaha Cabdirashiid Janan intuu ciidamo loo soo dhiibay la dejiyey dhankan Kenyaanka, wiilashiinii gudaha ku jirayna asaga laga horgeeyey ood isku baaba'deen. BM baad ogeedeen in magaalada lagu garaacay, ood ogeedeen inay hooyooyin ku baaba'een.
Ood ogeedeen in dhalinyaro ku baaba'een, ood ogeedeen inay arday ku baaba'day, ood ogeedeen inay waxgarad iyo cuqaal iyo culamaa udiin ay ku baaba'day. Markii laga soo tego wiilasha yararka dhalinyarada ah ee hanadada ahee lagu ciyaarayo ee dabka lagu shubayo, markii laga soo tego, maanta tan waa tii oo kale, waxba ma dooriso. Axmed doorashuu geli rabaa, asaga iyo waxaa ishayaan ninka la yidhaha Xasan Sheekh. Sifa marka maadaama Villa Soomaaliya uu culeys ka hayo, Mareexaanna uusan culeys kale ugu noqonin, ayuu ayagii qabaa'ilkii la degnaabuu ka hor keenay. Marka hore ayaga iska hor keeni jiray, hadda waxay noqotay inuu qabaa'ilkii la deganaa ayaga uu ka hor keeno. Runtii waa wax Axmed uu ka shaqeynaya waxan oo iska cad oo cid diidi karta aysan jirin, cid diidi karta aysan jirin. Waana sun ninka asiga, waa nin criminal, waad ogtihiin, waa kansar ummadda Soomaaliyeed ku dhex jiro. Maxaa yeelay waa wuxuu caadaystay waxyaalaha noocan oo kale, dadka shacabka in la isku dilo oo dhexdooda laga faa'iidaysto oo ayaga la isku mashquuliyo. Shacabka markay hankooda ka hadli lahaayeen oo deegaanadooda ay xoreysan lahaayeen oo indhaha kala qaadi lahaayeen, ayuu tan ku mashquuliyey, tan ayuu ku mashquuliyey. Midda kale, arrinkan waxay gogol xaar u tahay arrinkii ahaa ee Villa Soomaaliya ee damacsaneed ee ahayd doorasho qof iyo cod aha dalka ka dhexaysa. Yuu tusayaa, sawir buu bixinayaa. Waad arkaysaan bule aniga deegaanadeydii Jubbaland, waad arkaysaan waxa ka jiro, qabaa'ilka ayaga baaba is cunayaan, dad is ogolba ma aha, maxay doorasho qof iyo coda qabsoontaa? Laakiin idinka iskama garanaysaan, Mareexaanow, iskama garanaysaan, iskama garanaysaan. Maalin walba waxa idin qaribaya waxaa weeyo guddoomiyayaasha magaalada Kismaayo intii laga soo magacaabo laidin kor keenaya, dadkii shacabkaana aysan rabin, oo rabitaanka dadkii shacabka ahaa wax ka duwan ah. Waad ogtihiin maalin dhaweyta guddoomiyaha laga soo magacaabay magaalada Kismaayo, waxaa la keenay magaalada Badaxaaw. Waxa ogeed baa ka dhacay, rag baa isku laayay. Ma rabnay, naga daaya ninkan, iyo annagaa xor ah, cid annaga aan rabno oo magaalada ogoshahay aan keensanno, iyo ma keensanaysaan, annagaa idin xukunaayo, dhiibaatiin inta ka baxa. Wixii ka tagana waad ogeed wixii ka dhacay. Maantana tan waa tii oo kale, tu ka bedelan maaha. Waxaa hubaal ah Axmed inuu ka dambeeyo waxan. Hadda Maxamuud Sidoo isaga la leefaa la garan karin, Ilaahayba inuu irsaaqadiisaba aad moodo halkaan inuu ku qoray oo meel kaleba waxba oo soo qorneen, iyo asagiibaa shir magaalada Kismaayo ku qabteen. Odayaasha Mareexaan baa loo yeeray, kuwii Raxanweynna waa loo yeeray. Waxaa la yidhi, Mareexaanow, idinkaa disheenin duub ahoo dhaqan eh, sabeen xiro soo maart, sabeen xir uu yidhi. Mareexaantii way ogolaan, sabeentii way xireen. Ase maxaa ka dhici doonaa? Maxaa ka suurtageli doonaa? Say noqon doontaa? Waxaa la yidhi ceesaantii reerkeeda keentaa, reer walaal keentaa. Axmed haddii uu Mareexaan wax u taraya ama uu Raxweyn wax u taraya ama uu reer Beled Xaawo wax u taraya ama reer Luuq wax u tarayo, deegaanadiisa asaga maqan buu xoreysan lahaa. Waxaad ogtihiin dad asaga kuwa ugu xigaan inay ku baaba'san yihiin deegaanada Jubbaland, oo gabdhaha adeerka uu yahay ee dhiig la'aan u baaba'ayaan, oo wiilasha uu adeerka u yahay ee argagixisada ku hana qaadayaan oo ku indha dilaacsanayaan, oo markay saa u tabargalaanba qori intii loo dhiiba furunta taga la leeyahay, oy ku baaba'een. Marka soo maarta rig waxaa leeyahay dee wax taraysa dabadeeda qarsan lahayd. Mareexaanow, wixii jira waad ogtihiin. Yuusan idin hodin, yuusan idin hodin damaca beenta ah ee Axmed iyo kuwa la aragtida ah ee idinka idinku heebta ah ay aaminsan yihiin ama ay wataanay rabaan inay idinku xukumaan. War iska kor qaada, waxaan baa idin leenahay. Haddaad wax garanaysaan waa idin aftiiminay. Nimankan Raxaweynta ah haddaan ku noqdo, raggan Mareexaanka ilma adeer baa tihiin, degaankana way idinkaga badan yihiin. Ase inaad la degantihiin cididan ma laha. Haddaad hesheen guddoomiye ku-xigeenka idin ogolaadeen, adina adeerayaal oo iimaansada. Wixii jirana waan idin sheegnay, yaa la isku kindirin idinko meeshaa waxba idinkama jiro, waxba idinkama jiro. Axmed yuuse idinka dhex faa'iidaysanay waxba, Axmed yuusan idinka soo dhex hadlin. Mareexaan Habar Gidir baa intay isbibimeysay oo isbibimeysay oo kolba dhinac ka istaagtay oo kolba dhinac ka istaagtay oo dir soo kaxaysay oo wax kolba wax la imaatay oo kolba hub xur la cusub la imaatay oo kolba Xasan Sheekh oo Itoobiya wax oga keena, yaa hataa wixii loo keena dhexda intay u tagto Mareexaan yuu iska qabsanaya. Saad moodaysaan marka maaha, meeshaad moodaysaan waxba idinka. Rag wuxuu yidhi wax walbaba ku dayay walaalow, wuxuu ku dhaama waan waayey. Ilma adeerayaalow, ka soo noqda damaca qallafsan baa idin leenahay. Si toosana u wada shaqeeya walaaladiin, degaankana wuu idinka wada dhexeeyaa, isku dan baana tiin, Ilaahay baana iskiin baday.
Waad mahadsantihiin. Muuqaalka share garaya, meel fog gaarsiiyo, like iyo subscribe-kana waa inoo muhiim. Aad iyo aad baan u mahadsan.